Wax kale uma soo kicin, waxaan u soo kacay sanatarada sharafta leh. Xeerkani waa lala soo jajabay, guddi aanan ka qaybi qaadan horta ma jirto oo aan ku shaqaynaynay, qaybo badan baan ku shaqaynaynay, nin iyo wixii waa lagu daray. Horta haddii la yidhaaho waxaan dib loo soo furo midaba wuxuuna lagu degsi la yidhaaho, dhibaato badan baa laga mudanayaa, way dibin baa usii dhacaysaa. Xeroosaadkani ma dhammaanayo, waayo markii hore 4tii sane hore wixii ka soo maray aqalka sare dadkii joogay way ogyihiin, xiin badan baa ka dhashay sidaayoo kale. Haddii qof wax laga tegey, guddi amba wax laga tegey, magac baa ku yaalla meesha, waa siiqo, waa la hagaajin karaa. Isagoo ansaxsan ayuu guddigu soo qoranayaa, ayaanbaa gacanta loo tegay, annagaa ka shaqaynayna. Kolka waxaan leeyahay anigu una soo kacay waxa weeye, wixii siiqee khaldan waa lagu noqon karaa, waa magac la hagaajinayo, laakiin waxaan leeyahay hal la ansixiyo xeeroosaadkan. Wax lagaga noqdaa oo badan ma jiro, wax yar baa lagu daray, hal la ansixiyaan leh. Sidaa baan sanatada sharafta la weydiinaya, waayo wuxuu sii tareeraxayaa, meel wuu sii maraya, wuu sii soconayaa, wuu na hormarayaa. Wax haddaanan la joojin ma joogsanayo. Ninay wuxu haystaan fikrad gaara, ninay waxbuu gobol waxbuu ku darayaa, kolka hadhow toole wax kalaa ka soo dhex bixi. Waxaan leeyahay sanatarada sharafta leh, ma aha la ansixiyo maanta baalka ayaan loo kala kicin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsan.